الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii Ramadaan, Xikamun wa Axkaam, nasaa'ix aynu soo gudbinaynay bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo barakeeyo bisha. Waxaynu maanta ka hadlaynaa ducaau lqunuut. Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib radia allahu canhu baa wuxuu yidhi xadiid uu warinaya Imaam Axmed fi lmusnad, asxaabu sunankan ay warinayaan, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ii baray duca aan ku ducaysto qunuudka witriga. Nebiga ayaa wuxuu ii baray duca aan ku ducaysto qunuudka witriga. Markaas wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ii baray: allahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, wabaarik lii fima actayt, waqinii shara ma qadayt, fainaka taqdi walaa yuqdaa calayk, wainahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt, wanastaqfiruka allahuma natuubu ilayk. Ducadaas ducaau lqunuudka ah ee mashhuurka ah ee muslimiintu badanaa ay ku ducaystaan ama ay ku aaminsadaan, nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu baray Xasan. Waxyaabaha xadiiska laga qaadanaya waxaa ka mid a in la ducaysto witriga ragcada ugu dambeysa waa shay mashruuca. Nebiga sala allahu calayh wasalam ayay markaa iyadaa ka sugan tahay asalka in la ducaysto. Saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam aad baa looga soo wariyey, bal waxaa laga soo wariyey inay intaa ka siyaadin jireen oo gaalada ay lacnadi jireen oo gaalada ay habaari jireen, ma aragtay, gaalada Ilaahay waddadiisa, ma aragtay, jeedinaysa ee Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa la dagaalamaysa. Marka ducadaas ayaa waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo macaanideeda, anoo ka soo qaadanaya macaanidaas aan idiin tilmaamahayo qaar ka mida risaalo yara uu qoray Maxamed Saalex ibn Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi, oo macaanida ducadaas markaa iyada uu ku sharxay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay, ducadu waxay leedahay: allaahuma hdinii fi man hadayt, ilaahu i hanuuni, fii man hadayta, kuwii aad hanuunisay dhexdooda ilaahu ana i hanuuni. Macnaha waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala oo aad hidaaye aada weydiisatid. Hidaayadaas Ilaahay subxaanahu watacaala la weydiisanahayo waxay ka mid tahay maqaasida waaweyn ee qofka mu'minka ah uu u baahan yahay adduunyadan, Ilaahay inuu hanuuniyo. Walidaalika qofka muslimkaa salaadaha inta ugu yar uu tukada habeenkii maalinkii waa 17 ragco. Ragco walbaana wuxuu leeyahay qofka muslimkaa: ihdina asiraata almustaqiim, waddadii toosnayd ilaahu inagu hanuuni, asiraata almustaqiim ilaahu nagu hanuuni. Hidaayadu marka waxay noqotaa waddadii in lagu tuso iyo in lagu waafajiyo inaad ku socoto. Marka waa laba hidaayo wey, waa hidaaya cilmiya iyo hidaaya tawfiiqiya. Hidaaye cilmi ah oo irshaad ah oo lagugu hanuuninahayo, lagu tusahayo dariiqi xaqa ahaa. Markaad aragto oo aada ogaatana, Ilaahay uu ku waafajinahayo inaad ku socoto. Cilmiga ku ogaanshaha Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, tawfiiqda iyo waafajintaana Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya. Dilaalada lagu tusahayo cilmiga, shaygan aad ogaanaysa ee wanaagga inuu ku jiro, shayga wanaagga ku jiro Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala, Ilahay baana khalqigiisa u sheega. Waa lagu soo gaarsiin karaa oo waxaa lagu dhihi karaa halkaa haddaad marto waad ku liibaani, adduunya aakhira waad ku liibaani. Marka cilmigaas baad helaysaa. Cilmiga aad heshay ee lagu liibaanahayana waa cilmi Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala ka yimi, laanna adduunkan waxa lagu liibaanahaya Ilaahay subxaana wa tacala unbaa garanhaya, Ilaahayna ambiyadii rususha ayuu u sheegay. Markaad ogaato inaad waddadii qaadana, waxay u baahan tahay hidaaye khaas ah oo la dhaho hidaayat altawfiiqi waalilhaam, hidaaye in lagu waafajiyo oo lagugu ilhaamiyo wixii khayrkii aad ogaatay inaad samayso. Walidaalika hidaaye oo bimacnaa in dariiqa keliya lagu tuso oo xaqii laguu sheegay halkaana lagu badbaadi lagu dhaho, qofku kuma hanuunhayo. Wuxuu u baahan yahay wixii loo sheegay kadib Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo. Fii suurati Fusilat Ilahay wuxuu leey: waama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhudaa. Reer Thamuud fahadaynaahum ay bayannaa lahum ariiqa alxaq, Waxaan u caddaynay dariiqii xaqa ahaa. Markaase waxay jeclaadeen, ma aragtay, indhala-aantiibay waxay ka jeclaadeen inay hanuunkii qaataan baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Dariiqi xaqa marka waa loo bayaaniyey, laakiin kamaysan faa'iidin. Xaggan kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay nabigiisa sala Allahu caleyh wasalam: wa innaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Nebi Maxamed oo wada toosan ayaa dadka ku hanuunisaa buu leeyahay. Fii suurati alqasasna Ilaahay waxa uu leeyahay: innaka laa tahdii man axbabta, qofkaad jeclaata ma hanuunisid adiga. Marka hidaayada hore waxaa weye hidaayatu altacliim waltabyiin waalirshaad, waa hidaayadii baritaanka iyo dadka waa caddayntii sida lagu badbaadahayo iyo tusitaankii, war hooy, war halkanaa lagu badbaadi, khayrka halkana ku jiraa, waa waxa ay ducaaddu ka hadlahayaan, waa waxay culimmadu sheegahayaan, waa wixii nebigu sala Allahu alay wasalamna soo gaarsiiyey. Dariiqii xaqa maalin walba lagu sheego, war sidaanaa wanaagsan, sidaana lagu libaana, sidaana saxa, waa tii lagu caddaynahaya cilmiga iyo irshaadka ahayd wey. Midda kalena waa maxay? Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uu khaas la ahaa, waa hidaayatu altawfiiq waalilhaam. Ilaahay qofka inuu waafajiyo, ilhaamiyo, u yasira Allah subxaana wa tacaala inuu sameeyo. Taas marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa khaas la ah. Ducadan marka, ikhwaani, qanuudka markaad leedahay allaahuma hdinii fii man hadayt, Ilaahay waxaad weydiisanaysaa alhidaayatayn, hidaayatu tacliim watabyiin wa hidaayatu tawfiiq walilhaam. Labadii hidaaya baad Ilaahay weydiisanaysaa, Ilaahu xaqa i tus oo Ilaahu i waafaji inaan qaato. Marka waa duco qaali ah oo muhiim ah wey. Kuwa aad hanuunisay waxaad sheegaysaa fadliga Allah subxaanahu wa tacaala iyo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee saabiqa ah ee addoommada Ilaahay hore u hanuuniyey. Ilaahu dadka horeba saad fadligaaga ixsaankaaga aad u hanuunisay in badan oo ka mid ah, Ilaahu kuwa aad hanuunisay Ilaahu igu dar. Macnahaas qaaliga ah ayaa marka iyadaa ducada ku jira, kaana qofkii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa iyo fadligiisiiba wax ku weydiisanahaya. Markaasuu Ilahay wuxuu ugu tawasulahayaa yacni ma aragtay nicamkiisii. Markaasuu Ilaahayow nicamkaa allihii bixiyey baa tahay ee addoommadaadii kuwo badan oo ka mid a hanuuniyey baa tahay, Ilaahu adaa ambiyadii iyo rusushii iyo saalixiintii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii dariiqa xaqa Ilaahu adaa ku hanuuniya, Ilaahu anigana Ilaahu i hanuuni. Allahuma hdinii fii man hadayt, Ilaahu kuwaas hanuunsan Ilaahu igu dar. Lianna khayru dunya waalaakhira wuxuu ku sugan yahay qofka inuu hanuuno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunsiiyo. Hanuunkaasaa lagu badbaadaa, isaga ayaana amniga lagu helaa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Hidaayadaana waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ammaanay ee Qur-aanka meelo badan subxaanahu wa tacaala Ilaahay ku ammaanay hidaayada addoommadiisa markaa iyada uu siiyey. Oo waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanaya: aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Fabashir cibaad, addoommadeeda u bishaaray, waa kuwa hadalka dhegaystay kiisa wanaagsan qaata, kuwaas waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey, waana kuwa caqliga leh ee Ilaahay uu ku manaystay caqli wanaagsan oo waxa wanaagsan ay markaa iyadaa ku doortaan. Allaahuma hdinii fii man hadayt wacaafinii fii man caafayt. Ilaahow icaafi addoommadaada aada cafisay micigooda, Ilaahu ana ila caafi oo ana icaafi. Alcaafiya waa caafimaadka, Ilahay inuu ku caafiyo. Caafiyada noocaasa marka waxay soo gashaa caafiyatu alqalbi iyo caafiyatu albadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga inuu kuu caafiyo, Ilaahay inuu kuu caafiyo jirkan inuu kuu caafiyo. Marka caafimaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala jirkaa uu kuu caafinahayna way soo galaysaa, caafimaadkii diintana marka iyada way soo galaysa. Walidaalika qofka muminka wacaafinii fii man caafayt, labadaa shay baa Ilaahu diinteydana i caafi, qalbigaygana Ilaahu i caafi, maaragta badankaygana Ilaahu i caafi. Macnahaas ayaa markaa iyada qalbiga ku jira markaad Ilaahay caafiyada aad weydiisanayso. Ilaa qalbigu waa jiradaa, sida jirkeenna u jirado oo kale ayay quluubta u jirataa. Quluubta caafimaadkooda marka waa ikhlaaskii iyo iimaankii iyo xubbigii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo unusrayntii diinta iyo tawakulkii Ilaahay iyo ictimaadkii Ilaahay la cuskanahayay iyo waxaasoo dhan. Waxaa weeyaan caafimaadka qalbiga wey, iimaankii iyo tawxiidkii iyo ikhlaaska, waxaas dhan waa caafimaadka qalbiga. Saasoo kale waxaa jira waxyaaba qalbiga jiraysiiya sida kufriga iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo xasadka iyo buqdiga iyo makriga iyo maaragtay waxyaabaha noocaasa, kurhiga maaragtay ee qofka uu maaragtay naco iimaanka iyo ehelkiisa, waxaas waa amraad waxa weye qalbiga ku dhacaysa wey. Marka Ilaahu qalbiga iyo caafiyo, qalbiga waxaad ka buuxisaa iimaan, waxaad ka buuxisaa ikhlaas, waxaad ka buuxisaa taaca, waxaad ka buuxisaa yani xub Allah iyo xub rasuul iyo xub lislaam. Ilaahu qalbigayga ka buuxi, qalbiga Ilaahu i caafi, badankaygana Ilaahu i caafi.
Oo caafimaad taama Ilaahay subxaana wa tacaala ay siiy. Caafiyaduna wax aad iyo aad u sarreeya wey. Abubakar radia Allahu canhu baa hadda ka hor wuxuu istaagay mimbarkii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam sanad kadib. Markaasuu mimbarkii Nebiga markuu istaagay buu ooyey Abubakar, wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Meeshan aan taaganahay sanad ka hor waxaa istaagay," buu nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markaasuu nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi: "Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad weydiista, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad weydiista. Ilaahay subxaanahu watacaala addoon ma siin nicmo ka qiimo badan oo ka qaalisan bacda aliimaani billaah min nicmati alcaafiya." Nicmada caafiyada wax ka weyn Ilahay addoon muusan siin. Walidaalika adkaarta nabiga waxaa ka mid ah: "Allahuma caafi lii fii badanii, allahuma caafi lii fii samcii, allahuma caafi lii fii basarii." Ilaahu jirka iyo caafi, oo dhagaha iyo caafi, oo aragga iyo caafi. Ducada Ilaah ee rasuulka sal ly slam ay ka mid ahay. Bal nabigu sala Allahu alay wasalam subax walba iyo galab walba Ilaahay caafimaad iyo cafwi buu weydiisan jiray. "Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya," subax buu dhihi jiray, "Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya." Kadibna caafiyadii nabiga sala Allahu alay wasalam meelahay gelayso dhan isagaa sheegay: "Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya, allahuma innii asaluka alcaafiyata fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii." Intaba Ilahu ii caafi, diinteyda iyo ehelkeyga iyo adduunkeyga iyo maalkeyga, intaba Ilahu ii caafi. Marka caafiya markaa Ilahay weydiisanaysa leeda, "Ilaahayo maaragtay caafinii fii man caafayt," Ilaahu caafi markaad leedahay, waxaasoo dhan baad markaa iyadaa soo xaadirsanaysaa: inuu Ilahay diintaada kuu caafiyo, inuu Ilahay badankaaga kuu caafiyo, Ilahay waladkaaga inuu kuu caafiyo, in maalkaaga Ilahay subxaana watacaala markaa iyada kuu caafiyo. Markaasaa nicmada Ilaahay waxaad ku soo dejisanaysaa inaad sheegto Ilaahay nicamkiisa iyo fadliga Ilaahay, inaad tilmaanto: Ilaahay oo sidaad addoommo fara badan ba aad u caafisay oo nicmo fara badan aad u siisay, Ilaahu anna i caafi markaa iyada, wacaafinii fii man caafayt, watawallanii fii man tawallayt. Ilaahow weli ii noqo oo weli kaaga Ilaahow aan noqdo, fii man tawallayta, kuwa adiga aad tawallisay ku dhex jirkooda, kuwa aad maaragtay isagana aad weli u noqotay, Ilaahu markaa iyadaa iga dhig. Wilaayada marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jirta wilaaya khaasa iyo wilaaya caam ah. Wilaayada khaaska ah waxaa weeye wilaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta weli u yahay. Ilaahay Qur-aanka ayuu ku sheegay. Wilaayadaasna macnaha waxaa ku jira alta'yiid waltawfiiq walnusra, yacni Ilaahay inuu xoojiyo, waafajiyo, u hiiliyo addoommadiisa mu'miniinta ah. Fii suurati Albaqara Ilahay wuxuu yidhi: "Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur." Alle subxaanahu wa tacaala weligii waxaa weeye mu'miniinta wuxuu ka soo saaraa mugdiyada ayuu ka soo saaraa, nuurka ayuu usoo saaraa. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaladana, awliyaauhum taaguut, awliyadooda waa taaguut, yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Idan mu'miniinta weligooda waa Alleh. Wilaayada Allena waxay keenaysaa inuu waafajiyo khayrka, hidaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaa iyadaa tuso oo ay ku camal falaan oo ay u istaagaan, oo wixii kaga hor yimaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga uu markaa iyadaa u hiiliyo. Marka wilaayada Ilaahay mu'miniinta wilaayadooda waxaa weeye wilaayat nusra watawfiiq wata'yiid, waana wilaaye khaasa. Taas weeyaan hadda mida addoonka muslimka uu weydiisanayo ducadan qunuudka. Marka "Watawallanii fii man tawallayt", Ilaahayow weli iga dhigo sida markaa iyada maaragtay addoommo fara badan aad weli ugu noqoto, Ilahu ana weligaaga oo maaragtay umuurtiisa aad tawalinaysay Ilaahu iga dhiga markaa iyada. Wilaaye caamna way jirtaa, Ilaahay khalqiga oo dhan isaga ayaa markaa iyada maaragtay hadduu Ilaahay ku runya tawaliyey shu-uuntooda iyo asbaabta ay u noolaan lahaayeen iyo aajaashoodii iyo acmaartoodii iyo meeshii ku dambayn lahaayeen iyo axwaashooda oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa tawaliyey. Oo fii suurati Alancaam Ilaahay subxaanahu watacaala waatuu leeyahay: "Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq, alaa lahu alxukmu wahuwa asracu alxaasibiin." Wilaayadaas marka waa wilaayadii caamka ahayd ay soo galayay qof mu'min iyo qof gaalba, marka iyada Ilaahay subxaanahu watacaala inuu tawaliyey. "Watawallanii fii man tawallayt." Marka Ilaahay baa waxaa weydiisanaysaa inuu arrinkaaga tawaliyo. Ilaahay subxaana watacaala wilaayadiisii baad weydiisanaysaa. Ilaahay baad weydiisanaysaa inaad noqoto weli awliyada Ilaahay ka mida inaad noqoto baad Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaysaa. Markaasaad Ilaahay weliba waxaad ku weydiisanaysaa nicmada waasica ee uu bixiyey ee khalqi fara badan oo addoommadiisa kamid Ilaahay wilaayo khaasa uu siiyey. Ilaahu kuwa igu dar baad markaa iyada leedahay. Dacwada marka qiimahaas ayay leedahay. "Watawallanii fii man tawallayt wabaarik lii fiima actayt." Ilaahayow waxaad isiisay ii barakay. Ilaahayow waxaad isiisay Ilaahu ii barakay. Ilaahay waxyaabaha uu ina siiyena aad bay u fara badan yihiin, ikhwaani. Barakada waxaa weeye Thubuutu alkhayri alilaahiy, khayrka Alle subxaanahu wa tacaala oo sugnaada wey oo bata, waa khayrka faraha badan ee waasica ah ayaa waxaa la yidhaahdaa baraka. Thubuutu alkhayri alilaahiyi fi shayi waittisaacihi waistimraarihi fiih, khayrka ilaahiga subxaana wa tacaala khayrkiisa oo shayga ku sugnaada oo waasic ku noqda oo ku bata ayaa baraka la dhahaa. Asalka kelimadana min albirka bay ka timi. Birkaduna waxaa weeyaan waa darka ama barkadda biyuhu markaa iyada ay ku jiraan. Barkadaana badanaa waxay macruuf ku tahay inay waasic tahay, biyo fara badanna ay ku jiraan, biyahana mar walba ay ku jirahayaano mar walba aan laga waaynin. Saasoo kale weeyaano barakada waxaa weeye Ilaahayow maalkayga iyo naftayda iyo diintayda iyo cilmigayga iyo wax walba Ilaahu ii barakeey oo khayrkaaga Ilaahu iigu badi oo ii barakeeyo ii waasici baa markaa iyada laga wadaa. Wabaarik lii fiima actayt, ilah waxaad ii barakaysaa waxaad i siisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan ayuu ina siiyey. Waxaa ka mida ehel baa ka mida, waxaa ka mida walad baa ka mida, waxaa ka mida maal baa ka mida, waxaa ka mida cilmi oo wax ugu fadliga badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu siiya weeyaan marka iyada. Marka Ilaahu ii barakay maalkayga oo maal barakaysan iga dhig. Ilaahu owlaadayda ii barakay, owlaad barakaysan iga dhig. Ilaahu ii barakay hadduu Ilaahay ku roon yahay markaa iyada ehelkayga oo ehel barakaysan iga dhig. Macnahaas ayaa markaa iyada ku jira. Laanna barakada shayga haddii laga qaado qofku ku raaxaysan maayo. Dad waxaad arkaysaa maal fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo oo maalkiina markaa iyada aan ku intifaacin, oo caruurtii uu ku ciriiriyo, reerkiisii uu ku ciriiriyo, oo maalkii uusan ka faa'iidaysan. Dadkaana sida badan marka dambe maalkooda aafaad iyo masaa'ib baa ku dhaco, masaa'ibkaas ayaa markaa iyadaa la taga. Marka maalkii hadduu Ilaahay ku roon, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu barakeeyo. Dad waxaa jira awlaad haysta, laakiin awlaaddooda Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u barakayn. Oo waxaad arkaysaa wiilkii ama gabadhii, wiil bay la saaxiibaysaa, gabarh bay la saaxiibaysaa, saacada dheerdheer bay gabadhaa yar ay la saaxiibtay la sheekaysaa, ama wiilkii uu la sheekaysanaya, danihiisii, sirtiisii, noloshiisii, xayaatadiisii, wax walba buu wiilkaa saaxiibka uu leeyahay buu markaa iyada kala sheekaysanaya. Qalbigiisii baa ku degahaya, qalbigiisii baa ku xasilahaya. Kaa wiilkii bannaanka joogay saaxiibka yihiin buu jecel yahay, halkaasuu u ciiranhaya, halkaasuu jiraa. Ama guriga wiilkii markuu yimaado aabihii 10 daqiiqa lama fadhin karo, wuxuu ekaanaya sida shimbir markaa iyadaa sanduuq la dhexgeliyey oo kale. Nakad iyo xusni iyo murug iyo cabsi iyo balaaya qabanaysa, odaygan yaa ka kiciya, lama sheekaysan kara aabihii, aabihii ma jecla. Waxaan uu dareemahaya raaxada iyo sacaadada uu ka dareemahayo kan wiilka uu la saaxiibay ama kan maaragtay tan gabadha ee gabadha kale ay la saaxiibtay, waxa ay dareemayso iyo sida fiilinkeeda uu noqonayo, raaxada ay dareemayso ma dareemayso marka ama gabadha hooyadeed ay la joogto ama wiilka aabihii uu la joogo ama wiilkiiba hooyadii uu la joogo, wuxuu dareemahayaa culays inuu saaran yahay. Waryaa islaanta kaa kiciya iyo waryaa odaygan ku dhaafiya, ilaa aabbo uma arkay hooyo toona eh. Marka waxaa keenahaya waa maxay? Waxaa weeye barakaan jirin. Marka awlaad Ilaahay qofka u barakeeye ma aha, awlaad Ilahay qofka u barakeeye ma aha. Wax nicmaa ma jirto, wax barakaa ma jiraan. Waxa ka dhexeeya waa sida aalado oo kale shaqaynahaya, waryaa waxaa sameey, orod, seexo, soo kac, sii soco, soo soco. Ama maxaba iyo isjacayl iyo wiil aabihii jecel, aabba wiilkiisii jecel, marka baraka ma taalla meesha, barakadii waa ka baxday. Mararka qaarkoodna waxaaba laga yaaba qofka Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad inuu siiyo, awlaaddii markaa iyadaa ma aragtay isaga ay ku kibraan, isaga aabbaha oo awlaaddiisa ay si xun u eegaan oo ay si xun ugula hadlaan oo si xun ugu dhaqmaan oo caaq ay ku noqdaan oo ay ku caasiyaan oo dhaalimiin ay noqdaan oo fasaqa ay noqdaan. Ixtiraam waalid uma hayo, laa hooyuusan ixtiraamin, laa aabbuusan ixtiraamin, laa khayr buusan lahayn. Waxaa weye maa fi baraka, baraka ma taalla markaa iyada. Waxaa laga yaaba banaanka markuu tago waa sida shimbirtaas oo kale ama maaragtay bisad yaroo maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay quruxda iyo sida maaragtay ay isku duleynaysa aadan malayn karayn. Markuu kurayga iyo saaxiibada iyo waxa kale ula joogo, gabadhina saasoo kale kurayga waxay markii la joogto, aabaheed iyo guriga ma timi, waa abeeso, waa libaax, waa bahal. Wax la jecel yahay ma aha, wax aabba jecel ma aha, wax aabba ixtiraamahay ma aha, wax hooyo ixtiraamahay ma le. Waa awlaadan lagu khasaaray wey, maa fi baraka. Marka tii weeyaan oo ilaa wuxuu inay bataan muhiimadda ma in Ilahay kuu barakeeyo wey. Marka qofka muuminka Ilahay wabaarik lii fiima actayt, markaasaad qalbigaas soo xaadirsanaysaa Ilahay inuu diinta kuu barakeeyo, Ilahay inuu kuu barakeeyo ehelkaaga, inuu awlaadaada Ilahay kuu barakeeyo, inuu zawjkaaga Ilahay kuu barakeeyo, in zawjadaada Ilahay kuu barakeeyo. Baarik lii fiima actay, Ilaah waxaad isiisay ii barakeey. Yacni wixii waad isiisay wax barakaysan Ilaah iiga dhig. Markaa iyada macnahaas ayaa markaa iyada ku jira qofka inuu dareemo markaa iyada barakadaas iyo khayrka Ilaahay subxaana watacaala maaragtay inuu dareemo oo Ilaahay subxaana watacaala markaa iyada u weydiisto. Waxaa ka mid ah saas oo kale Ilaahu cilmi, hadduu cilmi ku siiyey oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga inuu kuu barakeeyo, oo cilmiga barakadiisa waa inaad ku camal fasho, waa inaad maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad nashiriso, waa inuu kaa muuqdo. Oo waxaad arkaysaa qofkii intuu cilmi badan iyo macrifo badan iyo diin badan intuu barto aysan ka muuqanayn, laa fii caqiidatihi walaa fii cibaadatihi walaa fii akhlaaqihi walaa fii mucaamalatihi maca annaas. Laa caqiidadiisa aysan ka muuqanayn, laa cibaadadiisa aysan ka muuqanayn, laa akhlaaqdiisa aysan ka muuqanayn, laa la dhaqanka dadka kula dhaqmaya aysan kala muuqanayn. Marka cilmi lagu barakoobo ma baraka male, ama cilmigiiba inuu noqdo sanduuq markaa isaga ku xiran oo wax ka faa'iidahaya iyo wax ku intifaacaya markaa iyada maaragtay aysan jirin. Marka wabaarik lii fiima actayt, ilaah waxaad siisay ii barakay, ilaah cilmigaa siisay ii barakay, ilaah waladkaa siisay ii barakay, ilaah maalkaa siisay maal barakaysa iga dhig, ilaah awlaaddii ehelka ii barakay. Wabaarik lii fiima actayt waqinii, ilaahu iga kori shara maa qadayt, wixii aad xukuntay, qadahaaga xukunkiisa shartiisa Ilaahayow isagana markaa iyada iga badbaadi. Shara maa, yani shara aladii, kii shartiisii, qadayta, adiga aad xukuntay. Marka qadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee xukunkiisa shar ma leh, laakiin qofka qadahan uu ku dhacay baa marna khayr buu u noqonhayaa, marna shar buu u noqonhayaa qofka uu ku dhacay. Ama qadaha Ilaahay markuu imaanahay waa khayr, shar maaha. Walidaalika mar waa khayro, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala dad meel degan bu wuxuu Ilaahay wuxuu u xukumahayaa beer iyo roob iyo barwaaqo iyo amni iyo caafimaad. Waa xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Magaalo dhan baa Ilahay saa u xukumahayaa. Waxaa markay ku dhacaan iyaga waxay u noqonaysaa khayr, laanna barwaaqay ku jiraan, caafimaad bay ku jiraan, cuntay cabahayaan, cuntay cunahayaan, biyay cabahayaan, nabadgelyay haystaan, caafimaad bay haystaan. Marka qadihii Ilaahay wuxuu u noqday khayr buu u noqday. Mar kalena Ilaahay subxaana wa tacaala qolo wuxuu ku xukumahayaa dushooda abaar, biyo la'aan, dagaal, nabadgelyo la'aan, cudurro iyo waxyaabaa la mid ah. Marka waxaas qadaha Ilaahay uu xukumay, marka dhibkaas uu dadkaa ku dhaco, iyagii wuxuu u noqonahayaa wixii shar buu u noqonahayaa, laanna way gaajoonahayaan oo way dhimanahayaan oo way xanuunsanahayaan oo way isbaabi'inahayaan oo wixii iyaga marka shar buu u noqon. Laakiin Ilaahay qadihii asalka markuu soo dejiyey khayr buu ahaa, shar ma ahayn. Walidalika fi suurati Ruum Ilaahay subxaana wa tacaala waata uu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri, fasaadkii baa wuxuu ka daahiray bad iyo beriba. Yacni waa abaarihii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay ma aragtay duufaanihii iyo ma aragtay hadduu Ilahay cuduradii iyo waxaasaa ka daahiray barigii iyo baxrigii. Oo waxaa maxay ku dhacahayaan? Ilaahay wuxuu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas, dadka waxay sameeyeen dartiis ay waxaan u dhaceen. Bima kasabat aydi nnaas, dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxay sameeyeen darteed si markaa iyadaa loo dhadhansiiyo. Kadib baa Ilahay wuxuu yidhi: liyudiiq bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun, si ay usoo noqdaan. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala cudurrada iyo masaa'ibka dadka markuu ku ridahayey wax wanaagsan weeyaano. Gaayada laga leeyahay waxaa weye dadka inay Ilahay intay u toobad keenaan, Ilaahayow noo naxariiso, Ilaahow noo dambdha intay dhahaan, dhibka markaa laga qaado. Marka iimaankii bay usoo noqonahayaan, faa'iidadaasaa ku jirta. Marka qadaha Ilaahay khayr weeye, laakiin dadka markuu ku dhaco marna wuxuu noqonahayaa khayr, marna wuxuu noqonahayaa shar, xasab almaqdi calayhi, hadba qofku ku dhacay. Hadduu barwaaqo la kulmana khayr buu arkaya, hadduu dhibaato la kulmo shar buu arkaya. Ama fii qadaa Illahi subxaanahu watacaala washaru laysa ilayka, Ilaahay subxaanahu watacaala shar xaggiisa ma ah. Marka Ilaahayow inaga badbaadi waxa aad xukuntay shartiisa, Ilahu inaga badbaadi, Ilahu caafiya inaan sii wayo. Walidalika Nebigu sal Allah alay slam wuxuu dhihi jiray: salu llaha alcafwa walcaafiya, Ilaahay mar walba cafiya iyo caafimaad weydiista. Mar walba Ilahay mar walba waxaad weydiisataan alcafwa walcaafiya. Fainaka taqdii walaa yuqdaa calayka, Ilaahayow adiga ayaa xukuma, dushaada lama xukumo. Amarka Ilaahay baa iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iska leeyahay xugun sharci ah iyo xugun kowni ah. Xukunka sharciga dee waa diintan Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyay, waxna noo xalaalay, waxna noo baneeyey, waxna na amray, waxna noo sheegay. Waa axkaamta Ilaahay subxaana watacaala ee sharciga ahayd. Xugunna waa xukunka Ilaahay subxaana watacaala kowniga ee koonkan markaa iyadaa lagu maamulahayay, ee aajaashii iyo acmaartii iyo dadku goortay dhimanahayeen, goortay noolaanahayeen, iyo arsaaqdii iyo nabadgelyadii iyo keyrkeedii iyo abaartii iyo barwaaqadii, waxaasoo dhan waa xukunka Ilaahay ee kowniga wey. Marka xugun oo dhan Ilaahay baa iskale, hadday noqoto xugun shareeco ama hadday noqoto xugun maamul koonkan lagu maamulo, Ilaahay baa wax xukuma, isagu de dushiisa lama xukumo. Ilaahay subxaana watacaala khalqiga waxay sameeyaan buu weydiiyaa, waa maxkamadeeyaa, waana xisaaba. Khalqigu laakiin Ilaahay waxma weydiiyaan, waxna ma xisaabi karaan, laanna iyagana waa addoomo. Ilaahayna subxaana watacaala rabbulcaalamiin wey. Ilahay wuxuu yihi fi suurati Alambiyaa: laa yus'alu camaa yafcal Wahum yus'aluun, waqinii shara maa qadayt, fainaka taqdii walaa yuqضى calayka, wainahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayt. Waxay tafsiir u tahay watawallanii fi man tawallayt. Ilaahay weli iga dhigo oo owliyada kuwa owliyada aad ka dhigatay aad dooratay Ilaah ugu dar. Markaad ku ducaysatay halkaasa waxaa ku jirtaa markaa iyadaa ma aragtay tafsiirkeedu waa kana. Marka lianna Ilaahay subxaanahu watacaala qofka fainahu laa yadilu man waalayt, qofka Ilaahayow maxaan ku falahayaa aniga wilaayada Ilaahay? Laanna Ilaahay qofka weli uu ka dhigto ma dulloobo. Qofka Ilaahay weli uu ka dhigto ma dulloobo. Fainahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayta. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu la colaytamana ciza ma helo. Marka cizada waxay ku jirtaa wilaayada Ilaahay, dulligana waxaa ku jiraa Ilaahay subxaanahu watacaala khilaafkiisa iyo wilaayada Ilaahay qofka markaa iyada ma aragtay inuu ka baxo. Marka ducada qiimaha badan ee wanaaga badan ee intaa la eg waye ma aragtay waxaynu habeen walba aynu ku qunuudka ku akhrisanayno. Qunuudkana aslanba witirka ragcada ugu dambaysa qunuudka la ducaysanayo, ducadan waa lagu ducaystaa. Haddii laga tago waxyaabo kale lagu ducaystana waxaa weeyaan waa jaa'is, laakiin qunuudkan waa lagu ducaystaa oo muslimiinta dhexda mashhuur buu ku noqday. Macaanida faraha badan ee khayrka badan ayaana markaa iyadaa ku jirta. Qof walba inuu ogaado, uu ku fahmo, uu ku ducaystana markaa iyadaa loo baahan yahay. Ilahay dembigana ha dhaaf, Allah inoo naxariisto. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.